Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu wadaa qorshe lagu doonayo in shacabka ay kaga qayb qaataan sugidda amniga. Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Isaaq Barrow Isaaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in wada shaqeyn dhex marta shacabka iyo booliiska lagu sugi karo ammaanka. Ciidamada booliiska waxa uu ka dalbaday in ay la shaqeeyaan shacabka, islamarkaana ay ka dhowraan wax waliba oo dhibaya. Dhanka shacabka waxa uu sheegay in ay helaan xogaha amniga lidiga ku ah, sidaas awgeedna loo baahan yahay in laamaha ammaanka ay la wadaagaan si wax looga qabto, ayuu yidhi. Tababar ku saabsan isdhexgalka bulshada iyo ciidamada ammaanka oo shalay ka furmay magaalada Baydhabo ayuu ka sheegay wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed in gogol dhac u yahay isla shaqeynta labada dhinac. Isaaq Barrow Isaaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in aan la kala maarmin ciidamada ammaanka ee ka howlgelaya iyo shacabka haya xogaha dadka ay raadiyaan ciidanka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa horey u sheegay in maamulkiisa uu ka shaqeynayo sidii xasilooni loogu dabaali lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.